Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Waxaana socday buugga Mucjisada Aroortii. Waxaa maraynaa qeybaha u dambeeyo. Maanta waxaa ka hadli doonaa cutubka sagaalaad. Ciwaankiisana waxa uu yahay sirta dhabta ah ee abuurista caadooyin noloshaada wax ka bedeli doona 30 maalmood. Dadka guuleystay kuma aysan dhalan guusha, waxay ku noqdeen guuleystayaal abuurista dabci aysan samayn dadka aanu guuleysan. Dadka guuleystay ma jecla waxyaabaha sidaas oo kale ah, keliya way toosaan wayna sameeyaan. Don Marquis ayaa laga hayaa oraahdaas. Dhiirigelintu waa wax kugu bilaabanaya, caadaysiguse waa wax kugu sii haya. Jim Rohn ayaa laga hayaa oraahdaasi. Waxaa la yiri hanaanka nolosheena waxay abuurtay tayada caadooyinkeena. Haddii uu qofku ku nool yahay nolol guuleysatay, marka qofkaasi wuxuu si fudud u leeyahay caadooyin meesha yaal oo abuuray guushiisa, islamarkaana sii wadaya heerarkiisa kale ee guusha. Dhanka kale, haddii qof uusan la kulmin heerarka guusha uu rabo, iyadoo aan loo eegin aagga noloshiisa uu kaga nool yahay xilligan, si fudud uguma go'na inuu caadooyin guusha ku hogaamiya yeesho. Iyadoo la tixgelinayo in caadooyinkeena abuurayaan nolosheena, waxaa la oran karaa ma jiro xirfad adiga kaaga muhiimsan inaad barato si ay wax kaaga beddesho nooca aad u nooshahay ee kugu kalifay caadooyinkaaga xilligan aad leedahay. Waa inaad garataa, hirgelisaa oo aad ilaalisaa caadooyinka lagama maarmaanka u ah abuurista natiijooyinka aad rabto noloshaada, adoo baranaya sida looga tago caadooyinka xunxun kaa horjoogsanaya inaad gaarto kartidaada dhabta ah. Caadaysigu waa dabeecado soo noqnoqda oo u muuqda inay dhacaan si miyir la'aan ah, haddii aad ogaato iyo haddii kaleba. Noloshaadu waxay ahayd, wayna ahaan doontaaba, inaad ku abuurto caadooyin aad xakameynayso mar waliba. Nasiib darrase, haddii aad la mid tahay inteena kale, weligaa laguma barin sida aad si guul leh ugu hirgelin karto una sii wadi lahayd caadooyinkaaga wanaagsan. Mana jiro wax fasal ah ee dugsiga oo la yiraahdo dabeecadda cajiibka ah. Koorsada noocan oo kale ah waxay u badan tahay inay muhiimad gaar ah u leedahay guushaada iyo guud ahaan tayada noloshaada mar loo eego dhammaan koorsooyinka kale ee la isku dardaray. Sababtoo ah weligood ma baran inay xakameeyaan dhaqankooda, dadka badankood waxay ku fashilmaan qaab waliba ee lagu xakameeyo dhaqanka iyo asluubta. Qaado go'aanada sanadka cusub tusaale ahaan. Guuldareysiga habdhaqanka ama caadada go'aanada sanadka cusub. Sanad kasta, malaayiin dad niyad wanaagsan leh ayaa sameeya qaraarada sanadka cusub, laakiin in ka yar 5% annaga ayaa ku dheggan. Ciwaanka caadada kor lagu xusay waa uun caado wanaagsan ama sida jimicsi ama kor u kac hore muuqaalka jirka kore oo aad rabto inaad noloshaada ku biiriso, ama caado xun ama sida sigaar cabista ama cunista cuntooyinka fudfudud ee aad rabto inaad ka tanaasusho, ama tamaryari kuga sii kaxaynaya. Uma baahnid tirakoob kuu sheegaya in marka ay timaado caadadaas. Dadka badankood horeyba waa u quusteen oo ay iska jaangooysteen ka hor bilowga bisha sanadka cusub. Waxaa laga yaabaa dhacdadani inaad ku aragtay waqti dhab ah. Haddii aad weligaa tagtay qolka jimicsiga usbuuca ugu horeeya ee Janaayo, waad ogtahay sida ay u adkaan karto helitaanka meel baabuurta la dhigto. Waxaa ka buuxa gawaari ay leeyihiin dad ujeedooyin wanaagsan leh, kuna hubaysan caadooyinka NYR si ay u lumiyaan miisaanka oo ay qaab muuqaal ah u yeeshaan. NYR waxay u taagan tahay New Year Resolution. Si kastaba ha noqotee, haddii aad dib ugu laabato qolka jimicsiga dhammaadka bisha, waxaad ogaan doontaa in kala bar baabuurta la dhigan jiray bilowgii bisha ay ka maran yihiin halka gawaarida la dhigto. Waxayna ku imaanaysaa taas iyagoon ku hubaysnayn istiraatiijiyad la xaqiijiyay si ay ugu dhegnaadaan dhaqankooda cusub. Waxaana cad inay fashilmayaan in ay si joogto ah u hirgeliyaan caadooyinka ay u baahan yihiin inay ku farxaan, ay joogaan caafimaad qab, sidoo kalena guuleystaan. Maandooriye da'weyn, isbeddelku waa mid xanuun leh. Haa, waxaan nahay badankeena kuwa balwadda isticmaala heer ilaa xad, hadday tahay nafsiyan ama jir ahaan. Mar haddii caado la xoojiyana oo loo marayo ku celcelin ku filan, way adkaan kartaa in la beddelo. Taasi waa haddii aadan haysan istiraatiijiyad wax ku ool ah oo la xaqiijiyay.
Mid ka mid ah sababaha aasaasiga ah ee dadka intiisa badani ugu fashilmaan inay abuuraan oo ay sii wadaan caadooyin cusub ayaa ugu wacan iyaga oo aan garanayn waxa laga filan karo, isla markaana aan lahayn istiraatiijiyad guulaysata. Muddo intee le'eg ayay qaadanaysaa in la sameeyo hab-dhaqan cusub? Waxay ku xiran tahay maqaalka aad akhrisay ama khabiirka aad dhegaysatay. Waxaad maqli doontaa oraahyo soo jiidasho leh oo sheegaya in meel kasta laga qaadanayo nuxurka muhiimadda talada ee ku saabsan in 21 maalmood ama xitaa ilaa 3 bilood in lagu daro caado cusub noloshaada, ama laga takhaluso mid hore ama caadadii hore. Talo-bixinnada caanka ah ee isbeddelka caadooyinka ayaa waxaa laga yaabaa inay ku yimaadaan 21-ka maalmood, waxaana laga soo xigtay buugga Psycho-Cybernetics ee la qoray 1960-kii, waxaana qoray Dr. Maxwell Maltz oo ku takhasusay qalliimada qurxinta wejiga. Wuxuuna ogaaday in dadka waaweyn ay ku qaadan karto isbeddelka caadooyinkooda muddo la eg 21 maalmood. Wuxuu ku dooday in dadku qaataan 21 maalmood si ay ula qabsadaan wixii isbeddelo nololeed ah ee iyagu ku soo biira. Qaarkood waxay ku doodi karaan in intee le'eg ayay ku qaadataa caado cusub inay ku biiriyaan naftooda iyagoo ka tegaya caadooyinkii hore ee aanu waxba ku soo biirin jirin naftooda. Khibradayda shakhsiyadeed iyo natiijooyinka dhabta ah ee dunida ee aan arkay anigoo la shaqaynaya boqolaal macaamiil oo aan tababare u ahaa ayaa ii horseeday inaan kaga caawiyo caado kasta ay lahaayeen inay ku beddeli karaan 30 maalmood gudahooda. Haddii aad leedahay xeelad aad ku wajihi karto, adigana waad kari kartaa inaad samaysato. Dhibaatada waxa ay tahay, dadka badankood ma lahan wax xeelad ah, iskaba daa midda saxda ah ee ay la iman karaan. Marka sanadba sanadka ka dambeeya waxay lumiyaan kalsoonida naftooda iyo awooddooda inay horumariyaan noloshooda. Sideed ku noqon kartaa hormuudka caadooyinkaaga? Sidee ula wareegi kartaa gacan ku haynta noloshaada iyo mustaqbalkaaga adoo baranaya sida loo aqoonsado, loo hirgeliyo, loona joogteeyo caado kasta oo togan oo aad rabto? Waxaad baran doontaa istiraatiijiyad sax ah. Midani dadka badankiisuba waxba kama oga. The Miracle Morning, 30 Days, Habit Mastery Strategy, The Actual Works. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor istaagaya dadka badankood hirgelinta iyo joogteynta caadooyinka wanaagsan waa iyaga oo aan haysan istiraatiijiyad sax ah. Ma yaqaanaan waxa laga filayo, mana u diyaar garoobaan inay ka gudbaan caqabadaha maskaxeed iyo shucuureed ee qayb ka ah geedi socodka hirgelinta dhaqan kasta oo cusub. Waxaan ku bilaabi doonaa kala qaybinta 30-ka maalmood ee loo baahan yahay si loo hirgeliyo caado cusub oo wanaagsan ama looga takhaluso dhaqan hore. Ilaa saddex weji oo 10 maalmood ah. Mid kasta oo ka mid ah wejiyadani waxay soo bandhigaysaa noocyo kala duwan oo caqabado nafsaani ah iyo kuwa maskaxeed oo ku dheggan caado cusub inuu qofku samaysto. Sidoo kale, dadka badankood celcelis ahaan kama warqabaan caqabadahaas iyo jidgooyooyinkaas horyaala. Sidoo kale, marka ay la kulmaan iyaga, way quustaan oo maxaa yeelay ma garanayaan waxa la samayn karo si looga adkaado cilladahaas jira. Maalmaha 1 ilaa 10. Marxaladda koowaad: Looma dulqaadan karo. 10-ka maalmood ee ugu horreeya ee dhaqangelinta caado kasta oo cusub ama ay iskaga takhalusto naftaada caado kasta oo duug ah oo horay aad u haysatay, waxay dareemi kartaa naftaada cadaadis badan oo aan loo adkeysan karin. Inkasta oo maalmaha ugu horreeya ay ula mid noqonayso sida mid fudud oo xitaa xiiso leh, maxaa yeelay waa wax cusub islamarkaasina jawi cusub kugu sii hogaaminaya. Tii xaqiiqada ah ayaa soo galaysa maalmo kadib. Way xanuun badan tahay, haddana ma aha mid aad ku raaxaysanayso. Halgan kasta oo aad samayso waxay u eg tahay inay iska caabiso maskaxdaada oo ay ka biyo diido isbeddel. Waxaad adiguna u malaynaysaa iyo waxaad odhanaysaa, "Waan necbahay xaaladdan." Haddii dhaqankaaga cusub uu kugu riixo inaad aroortii goor hore soo toosto, waxayna tani noqon kartaa mid waxtar u leh bilowgaaga hadda. Inta lagu jiro 10-ka maalmood ee ugu horeysa, waayo aragnimadaada isbeddel doonka ah waxay noqon kartaa wax sidan oo kale ah. Saacadda alarmiga ayaa dhawaaqaysa. Allah, waa aroor hore. Ma doonayo inaan ka kaco sariirtayda. Aad baan u daalanahay, waxaana u baahanahay hurdo badan. Okay, kaliya 10 daqiiqo oo dheeri ah ayaan sii seexanayaa. Waxaana ku dhufan badhanka alarmiga. Dhibaatada haysata dadka badankood ayaa ah iyaga oo aan garanayn 10-ka maalmood ee ugu horreeya oo ay u muuqda kuwa aan loo adkeysan karin. Waxay isdhahayaan uun waa uun kumeel gaar. Taa beddelkeed way fikiraan waa sida caadada cusub u dareemaan dadka.
Laakiin iyaga oo ugu sheekaynaya naftooda, haddii caadadan cusub ay xanuun badan tahay, iska ilow, uma qalantid inaad la jaanqaado. Halkan 95% waxaa uga faa'iidaysan kartaa hagaajinta waqtiyadaada, jadwalka aad ku bilaabayso aalamiitada iyo isbeddelka kale ee noloshaada. Eeg goorma waxaasi diyaar u tahay adiga marka 10-ka maalmood ee ugu horreeya aad qaadato. Markii aad ogaato inay tahay qiimaha waxa aad ku bixinayso guushaada. 10-ka maalmood ee ugu horreeya waxay noqon kartaa adeeg ama adag, laakiin iyagu waa kumeelgaar uun. Waad ka adkaan kartaa caqabadaha oo waad guulaysan kartaa. Haddii faa'iidooyinku badan yihiin, mid qura ayaa kugu filan. Wax walba waan qaban karnaa 10 maalmood, sax. Sidaa darteed, 10-ka maalmood ee ugu horreeya ee hirgelinta dhaqan kasta oo cusub ma aha tamashlayn iyo raaxo. Waad diidi doontaa, xitaa waad nici kartaa mararka qaarkood, laakiin waad samayn kartaa. Way ka fududaanaysaa sidii hore, abaalmarintuna waa keliya uun inaad dhammaystirato oo aad ku abuurto caado ee kugu dhaweynaysa wax kasta oo aad u rabto noloshaada. Maalmaha 11aad ilaa iyo 20aad, wejiga labaad, raaxo la'aan. Kadib markaad soo marto 10-ka maalmood ee ugu horreeya, ahna 10-ka maalmood ee ugu adkaa, waxaad bilaabaysaa wejiga labaad ee isna 10 maalmood ah, kaasoo si aad ah ugu fudud kii hore. Waxaad noqon doontaa mid la qabsada caadada cusub. Waxaad sidoo kale horumarin doontaa kalsoonidaada iyo waxyaabo kale oo ku saabsan faa'iidooyinkaaga caado. Inkastoo maalmaha 11 ilaa 12 aan loo adkeysan karin sida caadiga ah, haddana weli ma dhib badna oo waxay u baahan tahay anshax iyo ballanqaad adiga xaggaaga ka yimaada. Marxaladdan waxay noqon doontaa weli mid aad isku dayayso inaad la qabsato caadada cusub. Maalmaha 21 ilaa iyo 30, wejiga saddexaad oo lama joojin karo. Markaad gasho 10-ka maalmood ee ugu dambeeya, isla guriga aad ku nooshahay dhexdiisa, dadka ayaa kuu arkaya inaad qaadatay go'aan qaldan, laakiin u jeedi shucuurtaada dhageysiga khubarada talooyinkooda, kuwaas oo kugu sii caawinaya inaad isbeddel samayso. Khubaradaasi qayb ahaan way saxan yihiin. Waxay qaadataa 21 maalmood si loo sameeyo caado cusub oo dhab ah, laakiin wejiga saddexaad ee 10-ka maalmood ayaa ugu muhiimsan oo mudan inaad joogtayso dhaqankaaga cusub muddada dheer ee aad soo dhisaysay. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya waa halka aad joogtid si togan u xooji oo waxaad dareemi doontaa raaxada caado cusub ee ay mudan tahay inaad kaga mahadnaqdo naftaada, waayo waad heshay caadadii cusbayd. Waxay la xiriirtay xanuun iyo raaxo la'aan intii lagu jiray 20-kii ugu horreeyay maalmahaagii isbeddel doonka ah. Imika waxaad bilaabaysaa inaad ku faanto naftaada inaad samaysay mirodhal natiijo lahaa. Wejiga saddexaad sidoo kale waa halka isbeddelka dhabta ahi ka dhaco. Sidoo kale caado cusub ayaa ka mid noqota aqoonsigaaga. Waxay muujin doontaa inta u dhaxaysa waxa aad isku dayayso iyo cidda aad noqonayso. Waxaad bilaabaysaa inaad isku aragto sida qof ku nool halkii uu rabay ee wax beddeli kara qudhiisa. Aan ku yara laabto tusaalaheennii ahaa inaan goor hore soo toosno. Waxaad ku socotaa inaad yeelato aqoonsi odhanaya anigu ma ihi qof subax ah. Qof aroortii toosa oo la dhibsado iyo farqiga u dhexayn kara midka odhanaya aniga waxaan ahay qof subax ah ama qofka subaxdii soo toosa. Halkii aad ka cabsan lahayd saacadaada digniinta ee subaxdii alarmiga, hadda markii alarmigu dhaco waqtigiisa, waad ku faraxsan tahay inaad soo kacdo oo aad sii socoto, maxaa yeelay waxaad samaysay aroor hore toosid in ka badan 20 maalmood isku xigxigta. Waxaad bilaabaysaa inaad aragto oo aad dareento faa'iidooyinkaaga. Dad aad u tiro badan ayaa si xad dhaaf ah isku kalsoon. Xabadka ayay u garaacdaan go'aanka fikirkooda. Waxaan sameeyay 20 maalmood oo safar isbeddel qaadasho ah, laakiin kaliya waxaan qaadanayay maalmo yar oo fasax ah. Dhibaatada jirta ayaa ah in 20-ka maalmood ee ugu horreeya ay yihiin qaybta ugu adag ee hawsha. Qaadashada maalmo yar ka hor intaadan maalgashan wakhtiga loo baahan yahay inaad si wanaagsan u xoojiso caadadaada cusub waxay adkeynaysaa inaad dib ugu soo noqoto tii hore oo aad fashil gaarto. Laakiin waan necbahay orodka. Anigu ma ihi orodyahan, xaqiiqdii waan necbahay orodka. John Berghoff ayaa ka jawaabay, fiiri, uma malaynin inaan sidoo kale samayn karo marathon ama marathon, laakiin mar haddaad ku dadaasho waxaad heli doontaa waddo aad ku kasbato. Aniguna waxaan ahay, markaan kuu sheego runtii, mid khibrad u leh wax kasta oo nolosha beddelaya. Waan ka fikiri doonaa. Ka sokow tan iyo markii aan galay shilkaygii gaariga, waxaa iga jabay miskaha iyo fanqalka.
Waxaan mar walba ka baqayay waxa dhici karta haddii aan cadaadis saaro lugta. Xaqiiqdii, mar kasta oo aan aado barafka, waxaan arkayay anigoo suuxaya kadib markaan ku dhaco goobta ciyaarta ee barafka. Toddobaad kadib wadahadalkii aan la yeeshay John, oo ka mid ah dadka aan tababarka siiyo, waxay dhammaystirtay ciyaartayda maratoonka labaad. Runtii waa wax la yaab leh inaan hadda wax qabsan karo. Inta u dhaxaysa talooyinka John iyo Katie ee ii ahaa markhaatiyadayda ciyaarta xiisaha leh ee maratoonka, waxaan bilaabay inaan ka fikiro in la joogo waqtigii aan ka adkaan lahaa aaminaadayda xaddidan ee ku saabsan inaan ahayn orodyahan oo aan bilaabayo orod sida wax kasta oo kale ee noloshayda uu aaminsiiyay. Maalmaha 1 ilaa 10. 10kii maalmood ee ugu horreeyay orodka waxay ahaayeen kuwo jir ahaan iyo maskax ahaanba xanuun badnaa oo adag. Maalin kasta waxaan dadaal joogto ah madaxayga kula galay codka isdhigashada iyo diidmada ah ama fikradaha aan ku fariisan lahaa si aan u noqdo qof aan gaarin hadafkiisii, anigoo isku sheegaya inay caadi tahay inaan joojiyo. Laakiin ma ahayn. Samee waxa saxda ah. Ma ahan waxa fudud. Waxaan xasuusiyay naftayda halka aan hiigsan rabo, waana sii waday anigoo ay iga go'an tahay. Maalmaha 11 ilaa 20 wax yar uun bay ka xanuun yaraayeen tii hore. Weli ma jeclaan orodka, laakiin runtii ma aanan necbayn mar dambe oo aan la qabsaday. Markii ugu horeysay noloshayda, waxaan ahaa mid ay ku adag tahay samaynta caadada orodka maalin kasta. Sidoo kale waan cabsanayay, laakiin kaliya waxaan daawaday dad kale oo ku sameynaya orodka laamiga intii aan waday baabuurkayga. Kadib markii ku dhowaad 2 toddobaad oo hawl maalmeed aan ku jiray, waxaan bilaabay inaan maalin walba soo kaco oo aan orod sameeyo, waana sii waday. Maalmaha 21aad ilaa 30aad waxay ahaayeen ku dhowaad kuwa aan ku raaxaysto. Waan ilaaway xanuunkii, waxaan dareemay orod jacayl. Waxaan sameynayay anigoon ka fikirin. Waan toosayay, kabahayga ayaan xiranayay si aan u ordo. Waxaan qortay inaan maalin kasta ordo miles. Dagaalkii maskaxdu wuu dhammaaday, waxaana lagu beddelay dhinaca wanaagsan, xaqiijinta ama dhageysiga maqalka dhiirigelinta si aan isugu hagaajiyo orodka. 30ka maalmood oo keliya waxaan ka adkaaday rumaysadkaygii xadidnaa ee ahaa inaan ordi karin. Waxaan noqday waxaan weligay malaysan malaayiin sano. Waxaan noqday orodyahan. Sheekada inteeda kale, 52 mayl ilaa iyo xorriyaddayda. Kaliya 30 maalmood kadib markii aan bilaabay caadada orodka, waxaan dhammaystiray 50 mayl oo ku dhammaanaya orodkaygii ugu horreeyay ee 6 mayl. Waxaan wacay John si aan u dabaaldego. Isaga wuu ila faraxsanaa, markastana waxaan raadinayay inuu iga caawiyo kor u qaadida heerarkayga dhiirigelinta. Wuxuu ii soo bandhigay tartan. John si fiican buu ii garanayay si uu taas u ogaado xaaladdii ugu sarreysay ee shucuur ee aan ku jiray, waxayna u badan tahay inaan aqbali doono caqabad kasta. Hal Edward, maxaad u maamuli weyday maratoonka xad-dhaafka ah orodkiisa? Haddii aad ordi doontid 26 mayl, adigoo sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad oroddo 52 mayl. Kaliya John ayaa soo jeedin lahaa caqligaas. Waxaan ka fikiri doonaa imika. Markaan u sheegay John inaan ka fikirayo, runtii aniga waxaan xiiseynayay fikradda ah inaan nafteyda sii riixo oo aan ordo 52 mayl isku xigta. Malaha John wuu saxsanaa. Haddii aan ordi lahaa 26 mayl, waxaa laga yaabaa inaan si fiican u ordo 52 mayl. Welina waxaan haystay 6 bilood ilaa iyo inta uu soconayo sanadlaha ah ee Front Row Foundation Run for the Front Charity. 6 bilood kadib waxaan orday 475 mayl oo ay ku jiraan 23 mayl oo orod ah, oo waxaan u soo safray waddan kale si aan ula kulmo laba ka mid ah kuwa aan ugu jeclahay tababarka, James Hill iyo Fabian Valencia, iyo saaxiib waqti dheer Alicia Andrer. Markaa afartayda waxaan isku dayi karnaa inaan orodno 52 mayl inta lagu guda jiray tartanka Atlantic City. Markaa afartayda waxaan isku dayi karnaa inaan orodno 52 mayl inta lagu guda jiray maratanka Atlantic City. John xitaa wuu nala socday si uu u muujiyo taageeradiisa. Waxaa jiray kaliya hal caqabad xagga saadka ah: inkastoo Atlantic City aan loo dhisin midna orodyahanno ultra marathon ah. Waxaan kulannay guddiga loo yaqaan Boardwalk 9:30. Hadafkeenu wuxuu ahaa inaan dhammaystirno orodkii ugu horreeyay 26 mayl ka hor inta uusan bilaabin maratoonka rasmiga ah, kadibna dhammaystir qaybtii labaad ah oo Oo ay la socdaan orodyahanada caadiga ah ee maratoonka ayaan iska sii wadanay. Daqiiqadu waxay ahayd mid dhab ah, shucuurtaydu waxay ahayd isku dhaf farxad iyo cabsi. Runtii miyaan sidan yeeli lahaa? Waxaa laga yaabaa inaan awoodno inaan ku aragno nafteena hawo qabow ah. Bishii Oktoobar, iftiinka dayaxu wuu ifayey. Si kastaba ha noqotee, dhammaanteen waan isku raacnay inaan fure u ahaano guusheena maalintaas si aan hore uga soconno. Waxaan ku bixinayay tamar xooggan. Kadib xamaasadeedii waxaa noo cusboonaaday xanuunka murqaha, lafaha iyo madaxa, anagoo tixgelinayna xaaladda jireed iyo maskaxeed ee aan ku jirnay. Xitaa ma ogeyn haddii aan ku dhex leenahay inaan ku celcelino wixii aan hadda qabanay. Waxay ahayd daqiiqadaas mid aan garwaaqsaday inay tani tahay hadiyad xorriyadeed oo loogu talagalay in yar oo lasoo xulay, laakiin mid kastoo ka mid ah ma heli karo. Laakiin waxay ahayd mid caqabadaha ka baxsan oo nagu qasbaysay inaan korno, inaan ballaarino awooddeena, inaan ahaano iyo inaan samayno in ka badan intii aan ahaan jirnay iyo wixii aan soo qabsannay. Tani waa xorriyad dhab ah. Diyaar ma u tahay xorriyad dhab ah? Mucjisada aroornimadii 30-ka maalmood igu kalifay isbeddel nololeed waxaan ku qaadan dhigayaa cutubka soo socda, kaasoo awood kuu siin doona inaad ku guulaysato oo aad isxilqaan samayso si aad uga dhex baxdo xadidaadaha. Dhinaca kale, 30-ka maalmood ee soo socda waa adiga qofka noqon lahaa ruuxa u baahan yahay inuu noqdo oo aad abuurto wax kastoo aad weligaa u rabi jirtay noloshaada dhab ahaan.